Iminkana waxaa barbarkayga taagan Cabdisamed oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha carwada 10aad ee ka socota Hotel Mansoor. Cabdisamed, bal waxaad nooga warbixisaa diyaargarowga caawa ee carwada 10aad ee Hotel Mansoor.
Walaal, carwadani waa carwadii 10aad ee ganacsiyeed ee Somaliland. Markaa carwadan waxay dhacdaa sanad walba. Doorkii hore waxa lagu qabtay magaalada Burco, haddana waxaa nasiib u yeelatay Hargeysa oo Hotel Mansoor lagu qabanayaa. Qabanqaabadu waxay socotay shantii cishe u dambeeyeyba. Dadku waxa ay habaysanayeen meelihii ay degi lahaayeen ee ay rugta ganacsiga ee Somaliland ugu tala gashay. Caawa waa gebagabadii, ilaa kolley hadhow hawsha way soconaysaa. Berri 8da subaxnimo waxaa furmi doonta xafladdii lagu daafurayey carwa ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland, halkaas oo ay ka soo qaybgeli doonaan shirkado fara badan oo kuwa yaryar, kuwa dhexeeya, kuwa waaweynba isugu jira, kuna soo bandhigi doonaan badeecadahooda. Rugta ganacsiga ayaa ka mas-uula wixii carwooyin ah ee la qabanayo, iyagana maandheedu haysta.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasina waa Cabdisamed oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha carwada 10aad ee rugta ganacsigu ay ku qabanayso magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor.